Haweenayda tani si khaldan ayay ku gashay masaajidka qaybta raggu ay ku tukadaan. Bal si fiican u dhegayso qisadan iyo sida uu u fahmay imaamkii masaajidkaas buuqii musalliinta kadib. Sideedaba sharci ahaan wax dhiba oo ku sugani ma jiro inay haweenaydu ku tukato masaajidda iyadoo safka ragga ka dambaysa, waa haddii fitna iyo balaayo laga aamin yahay, sababtoo ah haweenku waxay ahaayeen kuwa ku daba tukada ragga masaajidkii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wakhtigii nebigu uu noolaa iyo kadibba, iyadoo safka ragga iyo midka dumarka wax kala teeda ama daah uusa u dhaxayn oo laysku muuqdo. Dhinaca kale, haddii sida maanta la yaqaano masaajidka qayb haween iyo qayb rag loo kala sameeyo, ma ahan arrin diinta iyaduna khilaafsan, sababtoo ah masaalixda sharciga ayay u adeegaysaa. Waayo xilligii rasuulka ummaddu waxay ahaayeen kuwa akhlaaqdooda iyo iimaaniyaadkoodu ay dhisan yihiin. Hase ahaatee maantay lagama aamin ahan dhagarta dad badan ay dumarka u maleegayaan, walow jidkaba ah ku arkeene. Hase ahaatee dhacdo aan horay u dhicin ama ay yar tahay inay dhacdo ayaa waxay ka dhacday masaajid ku yaala Sacuudiga, wakhti ay rabaan inay tukadaan dadku salaada casarka. Isla markii masaajidka qaybta ragga waxaa soo gashay haweenay u muuqata inay ajanabi tahay oo bimacnaa deegaankaasi aan u dhalan. Intay masaajidka soo gashay ayay safkii ragga soo dhex gashay iyadoo sida ragga u safanaysa. Markaasna salaadii casar ayaa loo diyaargaroobayaa oo aqinkii ayaa daqiiqada ka dhiman yihiin, waa la isdiyaarinayaa, safka ayaa lagu jiraa. Dadkii safka ku jiray ee masaajidka joogay arrintaanay ka yaabeen haweenaydan ragga soo dhex gashay oo aan khajilayn oo sidii ninkii safka u sintay, waxayna isku dayeen inay la hadlaan oo wax u sheegaan. Iyadoo xoogaa hadalkuu ka taagtaagmay ayaa imaamkii arrintii soo dhex galay. Markuu imaamka maqlay kadib hadalkooda oo kor u kacay iyo buuqoodaba, imaamkii dib buu u soo fiiriyey safafkii, waana soo dhex galay ilaa uu soo gaaray safkii ay ku jirtay haweenaydu. Isaguna waa yaabay markuu arkay haweenayda safka ku jirta, laakiin si deg deg ah ayuu u dhoolla cadday oo u qoslay haweenayda oo furfurnaan buu u muujiyey si ay u aaminto oo ula hadlo asagoo u qanciyo. Wuxuuna haweenaydii ka dalbaday imaamkii masaajidka in ay soo raacdo ilaa gadaasha masaajidka ay tegayaan meel cidla ah suu arrinta ugu sheego dadkoo aan maqlayn. Imaamkii waa dhaqaaqay gadaasha masaajidka isagoo tegay, haweenaydiina waa raacday isagoo doonaya si kelinaba inuu oola hadlo oo uu nasteexeeyo. Kadib markay yaxyax geliyeen dadkii masaajidka joogay, imaamkii markuu haweenaydan la hadlayay wax yar wuxuu ogaaday haweenaydani inay ka soo jeedo dalka Ruushka oo ay ku nooshahay Sacuudiga. Sacuudigana waxay u timid shaqo daraaddeed, waxayna ka shaqaysaa shirkad ka mid a shirkadaha dalkaasi. Iyadu ma ahayn asalkeedu mid muslimada, hase ahaatee intay dalkaasi ku noolayd waxaa soo jiitay muslimiinta iyo sida Ilaahay u caabudayaan. Kadib bay go'aansatay inay diinta islaamka qaadato iyadoo ku qanacsan oo raalli ku ah. Waxayna u sheegtay haweenaydan imaamkii masaajidka inay maraysay masaajidka meel u dhow. Marka aan maqlay adinka anoo halkaa maraya ayaa waxaan go'aansaday, bay tiri, in aan masaajidka soo dhex galo. Markaasna waxay malaynaysaa masaajidkoo salaad lagu tukado qof kasta inay waajib ku tahay, sababtoo ah islaamnimadeedaa cusub. Imaamkiisii wanaagsan buu u fahmay hadalkii ay u sheegtay haweenaydan, wuxuuna u sheegay imaamkii haweenayda tan ee Ruushka u dhalatay inay haweenku ku tukadaan meel gooni u ah oo ragga ka durugsan ama xijaab u dhexeeyo. Wuxuuna tusay qaybta haweenku ay ku tukadaan iyadoo qoslaysa oo qanacsan oo fahamtay hadalka imaamka iyo sida wanaagsan ee uula hadlay. Haweenka iyo ragga masaajidka gudihiisa ku dhex tukanaya isagoon xijaab u dhaxayn waxay u noqonaysaa nadaafadda iimaanka iyo qofka qalbigiisa. Amaa wakhtiga kan ee shubahaadka iyo shahawaadku bateen, waa wakhtiga keenay in ragga iyo dumarka laba meelood oo kala duwan loo sameeyo ay ku tukadaan oo mid walba uu ku tukado meeshiisa u goonida. Marka haweenka meesha loo khaas yeelay inay ku tukadaan ayaa waajiba inay ku tukadaan, ama ragga ha ka xijaabnaato meeshaasi oo astur ha u dhexeeyo ama yousa u dhaxayn. Haweenaydu hadday tukato salaad safka ragga gadaashiisa iyadoo ragga ka baxsan, salaadeedu waa saxiix. Hase ahaatee lama ogola inay safka ragga soo dhex gasho iyadoo garabka garab ku qabanaysa sida ragga. Ugu dambayntii imaamka kan haweenaydani wuxuu ugu hambaliyeeyey gelitaanka ay soo gashay diinta naxariista iyo nabadgelyada oo ah diinta islaamka, wuxuuna u xaqiijiyey waxay samaysay inuusan ceeb ahayn, waayo islaamkay ku cusub tahay oo garan mayso waxyaalo badan. Weligaa ha ku qosli hana ku maadaysan qof si khalada u sameeyey arrin uu doonayay Inuu sida saxda u sameeyo. Keliya si wanaagsan u sax oo naxariisi ay ku jirto.